Daawadayaal, dagaalkaas aad maqlaysaan waxaa weeye magaalada Marko. Waxaa ka socda dagaal aad u xoogan u dhexeeya gudoomiyaha degmada Marka iyo weliba madaxa NISA. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa baa layidhi xarunta NIRA ee kaarka aqoonsiga laga qaadanayo, halkaasi oo isafagaranwaa uu dhex maray taliyaha ciidanka NISA ee xukumo Marka iyo weliba guddoomiyaha ee degmada xukumo. Dagaal aada u xoogan ayaa ka soconayo halkaas. Waxaa la sheegay inay ku go'doonsan yihiin haween iyo weliba caruur waayeel ayaa halkaas ku go'doonsan, kuwa kaarka qaadanayay iyo kuwa waalidkooda soo raacay oo ciyaalkii intaa wax way iskugu jiraan. Waxaan barnaamijkan aan ugu helin doono oon kusoo dhaweyn doonaa saaxiibka Gooni oo ila falanqeyn doono haddii eeba yiraahdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa habeennimadii xalay waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa filim lagu soo saaray ama lagaga hadlayay ee horumarka Somaliland. Nin Cabdisaaq Teera ee dhahaan ka mid ahaa sirdoonkii Soomaaliya ee NISA, isla markaana ka mid ah ragga ugu firfircoonaa ayaa halkaasi kasoo muuqday, isaga oo kaar kale haddana qaatay oo leh Somaliland darnimo. Gooni, kusoo dhaweynaya marka hore, dagaal baa ka socdo Barawa Marko.
Marka Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Marka inta badan dhowr mar oo kala duwana dagaal ka dhacan waa xasuusanaa. Dowladihii isbebedelay waa xasuusanaa. Marka mar walba dagaal ujoogay ahaan jirta, laakiin hadda muddo 2 sano ah wax dagaal iyo wax dhibaataa kama dhicin.
Ma jirin.
Ha. Hadda waxaa kaar dagaalkan keenaa la yiri kaarka NIRA oo hay-adda NIRA ee bixinaysay oo Muqdisho na laga qaato, gobolada Soomaaliya qeybo kamidana gaaray ayaa laisku haystaa. Marka saraakiisha markaa taqaanid, ninka markuu mas-uul yahay wuxuu sameynayaa inuu dad soo gashto 10 qof ama 12 qof oo familkiisa ama saxaabtiisa soo keenaya. Dad kalena way diidayaan, waxay leeyihin dadka safkaa soo galaan, murana imaanaya. Halkaas dagaala ka dhacay, kadibna saddex qof aa ku dhimatay oo laba saraakiilta oo labada dhinac ah. Marka waa Ha, tali ku-xigeenka NISA iyo maxaa la yidhaha dhankan kalena waxaa ka dhintay guddoomiyaha isagana laba qof aa ka dhimatay.
weliba nin tali ku-xigeen NISaan maqlay.
Marka halkaas waxaa ka dhacay dhibaato weyn, dhaawacna wuu jiraa oo hadda ciidamada banaanka usoo baxeen oo iyagoo waxa la arkaya waa hanjabayaba oo dhahaya meeshan waa la kala baxa. Marka hay-adda NISA iyo hay-adaha kale dowladda mar walba waa isfara saaraan, waxayna isku fara saaraan ka adkii anaa ka adag iyo anaa ka awood badan. Waxyaabaha dowladnimada haleynayna kamid tahay.
Aada weyn.
Marka guddoomiyaha degmada Marka iyo maxaa la yidhahdaa taliyaha NISA ee degmada Marka dad is yaqaano oo isku shaqo ah Dad is aqoon waayo maaha, laakiin waxa laisku laynayo oo ardayda xataa iskuulaadka ay ku go'doomeen xaruntaas, ilaa meesha moogta iskuulaadka iyo meelaha wax lagu bixiyo waa xarumo waaweyn.
Aada weyn. Aada weyn.
Xarumahaas laga faa'iidsanayo dadka maadaama space ay leedahay ayaa laisku dagaalaya, arday iyo dad kalena oo ku jiraan. Horta Ilaahay ardayda uu ka badbaadiyey oo hadda dhibaato badan ardayda ma soo gaarin.
Laakiin dhawaaqooda iyo qaylada
Qayladii wixii asqabsaday ilaa moogtahay dad waxbarasho u yimid xabadna aan aqoonin, haddii meesha xabad ka dhex bilaabatay guriga meesha ku dhex xiraan Dhib waaye oo weliba sabana afka la iska gelinaya.
waa dhib weyn.
Marka taasoo kale dowladda Soomaaliya looga baahay inay ka shaqeyso in arrintan oo kale aysan dhicin, si aan loo fool xumeynin dowladnimada Soomaaliya ka jirta oo muddooyinka lasoo dhaafay soo kabsanaysa, weliba xagga amniga aad looga macnaha dadku u ammaanayeen ay dhahayeen amniga si toosa ayaa Muqdisho iyo hareeraheeda iyo Afgoy meel walbaba amniga waa toosay oo meel walba camera lagu xiro, xaalad way isbedeshay. Hadda dana dib haddii loo celiyo la yidhaha ciidamada dowladda dhexdooda isdagaalaya, waa ceeb iyo sharaf u dhacan dhihi lahaa.
Laakiin arrintan inkastoo waayadii u dambeysay ay Marka ay deganeed, laakiin waxaa weeye labada nin ee hadda meesha haysato in badan bay ku dirireen. Mar walbana waxaa lihi magaalada waa culujoog. Miyaa la kala maareen waayey oo in ninkasta iyo tiisa u fiirsado shaqada u hayo?
Wallahi horta si markaa u fiiriso labada nin waa laba nin oo deegaan ah oo deegaanka marka aada loogu yaqaano.
Aada weyn.
Marka labadooda haddii hala kala qaado dhaho mid baxo, kana deegaanka u dhasho waa imaanaa, mar walba waa la isku amartaa in kii la xiraa laga yaabo haddana.
Xaqiiq wey, lama
Marka labada nin oo loogu kalsooni badan yahay la dhihi karo labada nin oo hadda maanta laga dambeyn karo waayo labadan ayay ahaayeen, ayagana challenge ka dhexeeya. Marka waxa dowladda Soomaaliya intay Xamar ugu yeerto dadkan ha maxkamadeyso, maadaama dad meesha ku dhinteen, ha tiraahdo qalad baa gasheen, qaladkaa gasheen laydinku maxkamadeena, oo haddii la fahmi waayana xasanada in laga qaadan oo xilka laga qaaday noqona.
Aada weyn.
Mogta qof xilka dowladda ugu hayso, shaarka dowladda haddaa dad ku dhibaateyso, Qasab waa in dareeska lagaa dhiga, ama haddii askari tahay ama haddaa sargaal tahay.
Waa dhibaato weyn.
Ama waxaa rabto ahaw ama guddoomiye ahaw, waa in xilka lagaa qaada. Marka dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay go-aan deg deg ka qaadato si aysan dib dambe ugu soo laaban arrintan. Dad fara badan oo raadinayso ilaa iyo Yaaqbari Weyn duurkaas ka raadinaysa maqlay oo dil toogasho ay ku xukunto, kuwaa naftikooda xukumnaya xukun ay u baahan yihiin ilaa dhibaatay geysteen. Ma dhici karto in xarun hay-adda NIRA kaarkeeda lagu qaybinayo oo maanta dowladnimada Soomaaliya loogu adeegayo in xabad laga dhex bilaabo oo weliba arday ay ku jirto.
Aada weyn.
Waa qalad weyn. Marka mas-uuliyad daradaas darteed waa in lagu ciqaabo ayagana loogu yaraa Muqdisho.
Kaarka NIRA waxaa la yidhi waa bilaash, laakiin haddana lacagihii ugu tirada badnaa ku baxaa la yidhi haddana.
Kaarka NIRA waa run, Cugaasho, aan naftkeyga hadda kahor maraa Muqdisho jooga 2 bilood ka hor, 11 saac oo subaxnimo usoo kacay. 11-kii meesha meelaan tegey waa ku fashilmay. Meel kalean tegey, leenkii waa iga dheeraado, waa iska dhaafay. Subaxi kalaa kala haddana. Markaasaan 11-kii aan degmada Xamarweyne aan ku dhardhaaray. 11-kii ilaa waxaan taagnaa hal saac iyo rubi, hal saac iyo rubi ah subaxnimo. Markaasa waxaan soo helay, maxaa la yidhahaa, nambarkii.
Nambarkii ah.
Ilaa nambarka aniga ma u rabin oo aniga baasboor ajnabi isticmaalay, laakiin NIRA waxaa u rabay, xaaska u rabay. Markaasaa waa iska tegay. Marka kaarkii nambarka markaa helay, nambarka wuxuu ku aadayay ugu dhahay around 6 saac. 6 saac iska imaw xaafadda, iska aada, waa iska qurac doontay. 6 saac aniga gabadha imaana meesha. Markaa imaana meeshii safkee sii gashay, kadibna adiga 9 saaca loo soo dhameeyey. Intaas marka soo dulqaad adkeysi ma aha.
Aada weyn.
Dadku qofka markuu wax raadinayo waanu adkeysi waqti badan siiyaa.
Waqti badan wey.
One day hadday kuu qaato xataa waxaad bilaa musuq maasuq inaad ku gashaa fiican. Marka dadkuna waxay sameynayaan, war aniga ilaa leenkaasna ma geli karo, dhibkaasna ma rabiye, $10 iga qaada ee gudbi.
Si fiican.
Qof ka shaqeeya yaqaana ama qof askari oo yaqaana. Ana xataa midaa ugu dhahay shaaci si anaan ku gudbinaye. Marka waxaan ku yidhi saaka dhanan taagnaaye, Dadaalkaygi waa dhamaaday, bal horta gabadha ha dhamaysataan ku dhahay, shaaxa waskaa siin doonaa adoon waxba ii qabanin.
San kuu siiya.
Marka dadka Soomaalida waxaa waaye ayagaa orada ku furan tahay.
Laakiin meel kasta ay joogaan waa meeshan keliya maaha.
Meel kasta joogaan Soomaalida orada ku wada furan. Marka taas hadday iska dayn waayaan, lacagna waa ka baxaysaa, xabadna waa imaanaysaa.
Filimka waxaa lagu soo saaray Hargeysa, warigasi Teera.
Walaa Tera.
Dood badan buu dhaliyay Teera xalay Hargeysa
Tera horta waa nin jiliin badan waay. Waa marna horta reer Somaliland waa dad naga aqli badan.
Aada weyn.
Reer Koonfur haddaan nahay, reer Somaliland naga aqli badan.
Isrogrogaya wey. Marba dhan u dabaalanaya.
Kaarkooda marba iska xoqanaya.
Kow.
Ninkii beelaha arkaysay ee wasaaradda maaliyadda ahaa ee wasiirka hore Xasan Sheekh la soo shaqeeya Haa, loo ammaanayo la wasiirka maaliyadda waa nin fiican dhahay.
Saasa loo ammaanayay. Waa isrogay.
Halkaasuu isku rogay, guryihiisana halkaasuu ka dhistay. Hadda ka horna Kenya waxuu dhaqaalo kulahay lino ka soo dhacay aad $2 milyan miya maqaan. Marka halkaasuu kasii dusay, wuxuu yidhi saaxib Somaliland ahay, Hargeysa nabada iska dhex degay, cid haysato ma laha. Hadda marka Tera waa saaxiibka ugu dhowaa ee Nisa Fahad Yaasiin.
Aada weyn.
Ninka ugu dhawaa waay oo ku kalsoonaan jiray.
Gacantiisa midig buu ahaa.
Gacantiisa midig u ahaa.
Dad badan wuu u dilay.
Dad badan oo u qaarijiyey. Ninkaasaa hadda marka wuxuu leeyahay Somaliland kaarkeeda xoqonaya. Marka Soomaalida wax ma ilaabaan oo waxay jira ma ilaabaan, laakiin waxaa waaye qabiilka, xagga qabiilka marka laga soo maro oo Soomaalida waa isdhiibaya isla markiiba. Ninkaa marka Somalilander ahay kana saana kana kan markuu yidhi filinkii oo jilay oo barnaamijkiina maxaa lasoo bandhigay.
Waa la qaatay.
Waa la qaatooda, waxaa la yidhi nin waa saxsanta, hore u soco. Marka anna waxaan dhihi lahaa dadku waa dad isleh oo meel kale ma jiraan. Beri ka maalin Fahad hadduu xil helo in haddana loo yaraa laga yaabaa ninka.
Laakiin hadda waxaa laleeyahayba hadda lafteeda shaqu meesha ka hayaaba.
Hadda nafteedana shaqa NISA ayaa laga yaabaa.
Shaqa NISA iyo hadda lafteedaba waxaa ka hayaa xagga ka haya Oo maalgelin baa lagu wadaa.
Waa dhici kartaa. Waa saasba, marba haddaa aragtid Fahad nin saaxiib le ah, baanbaanka kama fakado.
Xaqiiq way taas.
Fahad marka wuxuu raadinaya maadaama Shirdoon oo wato, maxaa la yidhaha, saaxiibkiis uu yahay hadda oo ka dhigi rabo madaxweyne. Haddii uu soo baxo Fahad nisiisa waa iska banaanka.
Aada weyn.
Ilaa isaga wax kale ma rabo mugta inuu sidaas qabsado, dad badan qaarijiyo rabaa. Fahadna ogaada, Hawiye Daarood biciil oo qabaa.
Xaqiiq way taas.
Hadduu Fahad soo laabto, Hawiye Daarood badan waa la weynaa.
Dad badan baa dhiman doona. Aada weyn.
Marka xaaladda
Waa maasan tahay gooniyo daawad, intaas muuqaal kusoo afmeeday bajala wadaaga saaxiibada.